Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Injineer Boos Mira Maxamed, oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeera kusoo gaalaabixiyey qaar ka mid a garoomada kubadaha cagta iyo koleg iyo weliba xarunta xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana safarkan wasiirka uu salka ku hayaa sidii ugu kuurgeli lahaa baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman bahda sboortska iyo weliba dhalinyarada iyo xarumaha ay ku ciyaaraan. Waxaana wasiirka saaka booqashadiisaas ku wehelinayay sidwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, iyagoo ugu horreyntiina booqday garoonka weyn ee kubadda cagta Dala Stadium oo muddooyinkii u dambeeyey habac iyo dayacnaan ay ka muuqatay garoonkaasi. Waxaana halkaasi uga warbixiyey sidwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Saalax.
Wasiirida waxa la yidhi waxayna arkin beelka gooyaan. Garoonka waad nala aragtaa, ka xukuumad ahaanna waad aragtaa, iyo dee sidii dayac badan baa ka muuqda. Wasaaraddiina dee kulley waxaa tahay wasiirku cusub oo haddeer dhidib dhigaya, dowladduna cusub tahay. Kulley shaqo badan baad u taalla wasaaradda dhalintii ciyaaraha, ka gobol ahaan iyo ka sareba. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa ama anoo codsanaynaa in wax badan gobolkii ugu baaxadda weynaa, ugu dhalinyarada badnaa, waxa degan 40% uu ka yahay dalka. Shaqada ugu badan waxay in isaga laga qabto. Wasiir, markaan kaaga warbixiyo, sportska gobolka ka jira waa 13 kooxood. 13-ka kooxood meel ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Wax fangareeya iyo wax taageera toona ma jirto. Iskaa wax u qabso bay ku wadaan. Annaguna awoodaan u haynaa ama awoodaan ku maalgelinaana dee kulley waad naga warhaysaa, ma jirto. 13-ka kooxood waxaanu doonaynaa bal inaad iyagana dee nala eegtaan oo kabcinta dhalinyarada iyo sportsku oo tayada quura ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ballan qaaday inuu tayeyn doono.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mira Maxamed, oo ku nuuxnuuxsaday siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo weliba sidee wax uga qaban lahayd baahiyaadka dhinaca dhalinyarada iyo weliba garoomada.
Anigan kula soo arkay, meeli kale waynu soo aragnay, aynu future-ka doonayna inaynu u tagno. Aada iyo aad baa loogu heelan yahay in wax laga qabto. Dhaqaalaha waddankana waa la wada ogyahay dee heerka uu mariyo. In marba tallaabo la qaadana way wanaagsan tahay, laakiin loo jeesto sidii hore loogu marnaa dhalinyarada iyo sportiska. Aada iyo aad baan usii arkay warbixintana. Waxaan kula noqon doonaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland haddii alla yidhaahdo. Cabashooyinka badan waan dhegeystay, dhalinyarada iyo sportigu ay qabaan. Wixii laga qaban karo insha Allah si dhexsaabaa looga qabanayaa. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha u heelan saacad walba in wax lala qabto dhalinyarada iyo ciyaaraha. Insha Allah mar haddii madaxa sare uu heelan yahay, wuxuunbaynuu qabsoomi doona. Haddana intii aynu kari karno unbaynu qabanaynaa. Garoon kan maaha keliya, iyo kuwa kale gobolladaba wixii laga qaban karo waa laga qabanayaa. Dowladda bil iyo 2 bilood bay jirtay wixii ka dambe, hase yeeshee dariiqii waanu qaadnay.
Cali Ado Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.